Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aadday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleen u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa laleeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin inay iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, annagoo qoslayna haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, carshiga inaad harsata miyaadan rabin? Cadaaladda madaxweyne ah ayaa carshiga harsado. Annaga waxaan ka u taagannahay in cadaaladdeena aan helno. Marka wasiirka waxaa weydiinaynaa, wasiir, hortaana waa joognay, maanta maxaa nala ku saaro oo aan shaqadayna ku weynay?
Waxaa la taaganahay Ustaad Sundus iyo macalimad kaleeto oo ka mid a macallimiin maalmahanba banaanbaxayeen. Ustaad Sundus, soo dhowow.
Waan dhowahay, aadaa ugu faraxsanahay mar labaad inaad noo imaataan oo nala kulantaan. Waxaan ka mid nahay macallimiinta wasaaradda waxbarashada u shaqaynayay, haysta dhiiga shaqaalanimo ay bixido wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaan nahay macallimiin kala duwan, qaaraa 12 shaqaynaayo, qaaraa 13 shaqaynaayo, qaaraa 7 shaqaynaayo, qaaraa 4 shaqaynaayay. Macallimiintaasaan ka mid nahay. Wasiirkeena Faarax waxaa weydiinayaa, wasiir, intaad adiga joogin ka hor wasiiraha halkaan soo maray, wasiir walba wuu joogay, wuxuu ku joogay inuu hormarinayo wasaaradda waxbarashada, wuxuu qaadanayo macallimiin. Wasiiradii kaa horreeyey macallimiinta ay qaateen aan nahay. Wasiir, marka adiga timaaday miyaad noqotay shaksi ka cilmi badan wasiiradii hore ee dowladda Soomaaliya u shaqaynayey? Soomaaliya waxay soo martay dowlad kala duwan, wasiirro kala duwan, sidaasoo kale wasaaradda waxbarashada way soo martay. Intaad adiga imaanin ka hor ayay macallimiintan shaqaynayeen. Waxaa isweydiin mudan macallin ID haysto oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka diiwaan gashan oo shaqadiisa wato in la dhaho shaqada ka bax, mashruucaa kaa go'ay. Mar haddii uu diidana aad ku dhahdo imtixaan soo gal, fursadaa haysataaye. Imtixaanaan soo galay, training aan soo maray, interview aan soo maray, wasaaradda dadka shaqeeya xataa ka mid ahaa dadka iga qaaday.
Ustaad Sundus, adigoo imtixaan soo martay, intaasna soo shaqaynaysa, maxaa keenay in lagu dhaho Macallin cusub oo imtixaan soo gala aan qaadanin, adigana iska bax, maxaa keenay?
Markii lagu dhahaayo waay, macnaha sababaa rabnaa waay wax naloo dhahay naloo saaray, annaga xataa waa isweydiinaynaa.
Waa gartay.
Sida adiga hadda ii weydiiday aan waxaa rabi lahaa inaan wasiirka u weydiido. Annaga wasiiradii ka horreeya Faarax Cabdiqaadir ayaan processkoodii soo marnay.
Soomaalida imtixaan ku imaan?
Imtixaanaa ku imaana xataa waxaa
Macallin kale hadda in la qaato la rabo, booska lagu bedelan, soo imtixaan kuma imaanayo?
Kulligii imtixaanay ku imaadeen.
Hay, maxaa ku kala bedelantiin
Wax aan ku kala duwanaa male, xataa same ID aan nahay, macallinaa ugu qoran, macalinaa igu qoran. Wax aan ku kala duwannahay male.
Meeqa sanaa shaqaynaysa marka adiga?
Annaga wax badanaa shaqaynaynay.
Adig ka Sundusaan meeqaa shaqaynaysa?
Wallaahi adi ilaa 5 sano macallimiinta ahaana, ilaa 4 sano macallimiinta joogo dhagoole anaga u shaqaynayn, ilaa ku dhawaad muddo 5 sana dhagoolahan la joognay. Wasaaraddu sidaasay noola joogtay. Marka maanta waxa nala ku saaray anigana ma aqaano, macallimiinta ila midkaana ma yaqaaniin.
Waa gartay.
Marka wasiirka waxaa weydiinaynaa, wasiir, hortaana waa joognay, maanta maxaa nala ku saaro oo aan shaqadayna ku weynay?
Ardadii wax baraysa ayaa maanta wax baraya marka?
Waxaa cajiiba ardayda aan wax baraynay anagoo weliba qaarkeen macallimiinteeni weli iskuullada joogaa, maamulku inuu nagu dhahay ka baxa shaqada, iska baxa, xaquuq ma lihidiin. Wasaaraddu waxay tiri macallimiinta iima shaqaynayaan. Aad baan u gadoonay.
Maamulka maa saasna dhahay?
Maamulkii wasaaradda hoos tagayaa nagu dhahay.
Wuxuu idin dhahay iska baxa?
Iska baxa, xaquuq ma lihidiin. Agaasimayaasha wasaaraddan nala soo hadleen, macallimiina iska baxa, mashruuciini wuu go'ay, imtixaan soo galaa laydin dhaha, waa diideen. Imtixaan waa soo galnay, waa soo marnay. Wasiiradii ka horreeyey, macallin walba wasiirka uu joogay aan imtixaan ka soo qaaday, process uu ku imaaday. Cadaalad daraa nagu socotaa.
Awal markii laydin qaadanayo maxaa laydinku qaatay?
Markii macallimiin badanaan ahayn annagaba, imtixaankan wuusan ahayn online laguma xariisanaynin, CV bay ahayd. Macallimiin qaaraa laga tegaayay, imtixaanaa la gelaayay, process adi process le waaye, siduu doono ha noqdo. Marka waxaan leeyahay arrinteena waxa ay maraysaa meel aad u xun. Madaxweynaha u gardhiganay, waxaan u sheegnay maalintii ugu dambeeyay inuu madaxweynaha arrinteena soo galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, cashiga inaad harsata miyaadan rabin? Cadaaladda madaxweyne ah ayaa cashiga harsado. Annaga waxaan ka u taagannahay in cadaaladdeena aan helno. Waxaan kalen leeyahay wasiirka, arrinteena ku laabo. Haddaan dulmannahay iyo haddiina la dulmiyaba, wasiir ku laabo. Annaga cidna ma dulmino, qori ma wadano, qofna ma dilno.
Ay ardayda xogtooda iyo imtixaamada hayseen intay ku ogtay markii idin qaatay?
Waxaa cajiiba, annaga fasaxaan ku maqnayn, arday imtixaankoodaan gudbinay, natiijadoodaan gudbinay, imtixaanka dowladday u fariisteen, way baaseen, hal arday ma dhicin. Macallinkii ardaygii aan wax barayna wuu kuu baasayaa. Anigana waxa ay leedahay, macallin, shaqadaadii ka baxa, wasaaradda shaqada iyo shaqaale ID-geeda siisay, shaqadii aan kuu haayay.
ID-ga ma dhacsiya marka?
Ma dhacsan, maba dhacayo ID-ga shaqa maalin kale, sanad walba.
Oo shaqaalaha reerka ka tirsan tahay?
Haa, sanad walba waa soo cusboonaysiinaysaa, markaa dhacaayo. Marka waxaa leeyahay arrinteenna waxay u eg tahay cadaalad darro. Cadaaladna ma rabno, cadaaladaa rabnaa iyo cadaalad darro ma rabno. Macallinku wuxuu ku ciilbaxaa waa cadaalad. Annagu waxaa rabnaa waa cadaalad. Haddiina la dulmiyey oo dulmigu nagu dhacaayo, waxaan leenahay laga hadlo. Waxaa aad uga xumahay dowladdeena Soomaaliya, weliba madaxweynaha, intaan arrinteena u bandhignay inuu naga gaabsaday, uusan nagu soo qaadan arrinteena, uusan ka hadlin. Ra Wasaare Xamse waxaan leeyahay, dowladdaada cawashaan ka qabnaa, wayna dhibaataynaysaa, shaqadayna naga saaraysaa. Reer wasaare, macallimiin baan nahay miskiimo ah oo shaqaynaayey oo ardadii ay waxbareen ay baaseen. Waxaa u baahannahay cadaalad, cadaaladaa u baahanaha. Qof kulehna hub ma wato, inuu wax dilo ma rabo, inuu wax dhibana ma rabo.
Waa mahadsantahay, ustaadkii.
Waxaan leeyahay markii ummadda Soomaaliyeed cadaaladaan rabnaa, arrinteena ha lagu laabto. Maalin Ilaahay keenan halkaan waxaan u imaan doonaa inaan bannaan baxno ilaa laga gaaraayo maalinta aan xaqeena ka helno.
Waa mahadsantahay, ustaad.
In cadaaladna loogu dhaqo, cadaaladda ha shaqayso.
Intaan hadda joogo macalinka wax soo barayay in shaqada laga ceeriyo oo xaqiis lagu tunto yeeli maayo, mana yeeli doono. Habeenii maalin u taagnaa doonaa, jidkaasaan u taagnaa doonaa.
Macallimiintii intaas soo shaqaynayey waxaa ahaydeen mashruuc, barnaamijkiinina wuu dhammaaday.
Maantana waxaan taagannahay Faarax Cabdiqaadir inuuna dhaho intaasoo process iyo intaasoo wasiirro iyo wixii ka sii horreeyeyba intii process ay qaateen, macallimiinay, aniga mashruuc idinma haayo, macnahana ma qabato.
Mana aqbali doonno, mana yeeli doonno. Banaanbaxeenan inta aan nool nahay oo naf nagu jirto waa wadi doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mana jooji doonno.
Waxaa fagaaraha weyn ee Taalada Daljirka Daahsoon isugu yimid macallimiin hore uga tirsanaa jirtay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka iyo qaybo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Banaanbaxan ayaa ah banaanbax ay cabasho ku dhigayaan macallimiinta, kuwaasoo sheegay inaysan xuquuqdooda ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Macallimiintan ayaa sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda aysan helin, duruufo adag iyo xiliyaad adagna ee dalkani u soo shaqaynayeen. Waxay sheegeen inay dhexda u xirteen sidii ubadka Soomaaliyeed ee u barbaari lahaayeen, kuwo waxbartana ay u noqon lahaayeen.
Banaanbaxan ayaa waxaa si wada jira u dhigayay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda gobolka Banaadir iyo macallimiinta wasaaradda waxbarashada ka socotay oo sheegay inaysan xuquuqdoodii ka helin wasaaradda, waxayna baaq u dareen madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimaha waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Mudane wasiir, arrintan waxaa moodaa inay soo laabatay cabashadan oo markii saddexaad aan miidiyaha macallimiinta ay soo marsiinayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma lahan, fallaari gilgidasho kaama harto. Waxaan kuu soo jeedinaynaa arrintan inaad sida u dhaqsiyaha badan u soo fargeliso. Haddii kale waxay noqon doontaa mid taariikhda ku gasha, ber madowna kugu noqoto. Sidoo kaleeto waxaan digniin u diraynaa dadka aan tuhunsannahay inay arrintaani ku hoolan yihiin oo raba inay wasaaraddii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada ay kala qaybiyaan ee isku diraan. Ayagana runtii fariin cad ayaan u diraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeenna cabashada ah runtii ma joogsan doono haddaan wasaaradda waxbarashada aysan ka soo jawaabin baaqeenna, arrintaasna ayn xallin. Waxaa xusid mudan macallimiintan inay yihiin macallimiinta ugu kartidii aqoonta badan ee dowladda, iskuullada dowladda ka shaqeeya. Runtii waxaa arrintaasna markhaati ka ah dhammaan maamulayaashii iyo macallimiintii iyo ardadii ay wax soo barayeen ayaa markhaati ka ah. Marka waxaa macquul nala noqon weysay, isla markaana aqligeenna iyo maskaxdeenna ka weynaatay in wasaaraddii ay tiraahdo macallimiintii intaas soo shaqaynayey waxaa ahaydeen mashruuc, barnaamijkiinina wuu dhammaaday, isla markaana la yidhaahdo macallimiin cusub oo runtii ayaa bajet loo haayaa, dowladdiina ay qaadanaysaa. Arrintaasi waxay nulu noqotay wax runtii aan qaado weynay ayay nulu noqotay, waxayna nagu abuurtay runtii niyajab ayay nagu abuurtay. Waddankeenna runtii waxaan ka leenahay rajo weyn ayaan ka leenahay. Runtii waxaan ahayn macallimiintii intaas soo shaqaynaysa ayaan ahayn. Waxaan soo badbaadinay waxbarashada dalka xilli aysan dowlad jirin ayaan soo badbaadinay oo ka soo shaqaynay, ilaa haddana u taagannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya codka ardayda Soomaaliyeed, macallimiintana qaranka oo intaasoo sano waxna soo baraayeen oo intaasoo sano ugu soo tiiri tacbilanaya in shaqa la dooni meyno, dood aan ka qabna, waana banaanbixi lahaa ilaa cadaaladooda ay ka helaan. Waxaana doonaynaa in macallimiintana lagu tumanin oo xaqooda meel looga dhicin, because intaasoo sano anagoo waxba qori karin, xitaa magacayna qori karin, waxaa waay macallimiinta nagu soo tiri tacbeelay, intaasoo sano waxna soo baraayay. Aniga haddii jeeti form 3 ahay, number 1 wax ka soo bilaabo ilaa intaan hadda joogo, macalinka wax soo baraayay in shaqada laga ceeriyo oo xaqiisa lagu tunto yeeli maayo, mana yeeli doono. Habeeni maalin u taagnaa doonaa, jidkaasaan u taagnaa doonaa, xaqiisa in lagu tuntana yeeli mid.
Waxaad tihiin macallimiin mashruuca. Anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama nagula yidhi maaragtay wakhtigaasaa ku egtihiin ma jirto. Waxaan rabnaa arrintan inuu madaxweynaha waa ka warhayaa, wayna gaartay fariintaas. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inuu ka soo jawaabo, baarlamaanka labadiisa aqal inay ka soo jawaabaan ayaan ka rabnaa anaga. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiya labadaba aqalba inay ka soo jawaabaan rabnaa. Maxaa yeelay anaga xaquuqaan ku leenahay, xaqaan ku leenahay wasaaradda. Manihin macallimiin macnaha maaragtay waa xaqaan ku yeelna wasaaradda. Weliba dadka hadda joogo wasaaradda anaga uga xaq leh. Maxaa yeelay 11 sano wasaaradda aan joognaa, wax aan iska bedelnay habeeraateen ma jirto. Meeshii kor noogula qaadi lahay waxaa la keenay in hoos noola dhigo. Mana aqbali doonno, mana yeeli doonno. Banaanbaxeenan inta aan nool nahay oo naf nagu jirto waa wadi doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mana jooji doonno. Waa ku celiyaynaa biri dambe, waa ku celiyaynaa haddii aan jawaab wayno. Anaga xaqaan leenahay, xaqeennana waa ku dhiman doonnaa haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo. Mana yeeli doonno. Waxaa waaye canshuur bixiyaalna waa nahay aniga canshuur bixiyaalna waa nahay, ardayna waa soo saarnay. Maxaa malaysan kartaa macallin 11 sano ahay? Maxaa malaysan kartaa qiyaastiisa?
Macallinkii wax barayna la leeyahay macallin dib u laabo oo mar labaad imtixaan soo gal. Waxaa aad looga xun yahay weeye. Annaga waxaan nahay macallimiin u diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin haysto ay dhiigooda macallinnimo caddaynaya inuu yahay qof u shaqeeya dowladdiisa. Waxaa aad uga xunnahay waxaas oo dhan inaan nala ku tixgelinin. Waxaa naga mid macallimiin haysta tababarkii hore ee dowladdii Siyaad Barre. Waxaa naga mida macallimiin markii hore Madaxweyne Xasan doorashadii hore ama 4tii sano hore helay boroseeskan macallinnimo uu madaxweynuhu siiyey, go to schoolna ku qaatay. Walaahi ayaguba waxay soo mareen imtixaan, interview, process dheer.
Waxaa aad uga xumahay markii ku xigtay, waxaa ku xigtay wasaaraddii hoos tegaysay Madaxweyne Farmaajo. Maantana waxaan taagannahay Faarax Cabduqaadir inuuna dhaho intaasoo process iyo intaasoo wasiirro iyo wixii ka sii horreeyeyba intii process ay qaateen, macallimiinay, aniga mashruuc idinma haayo, macnaha nama qabato, iska baxana oo nuuc kalaana nama qabato. Waxaan leenahay wasiir, annaga maanta meesha waxaa u taagannahay waa cadaalad darrana lagu sameeyey. Macallinku ma dagaalamo, laakiin cadaaladda ayuu ku ciilbaxaa. Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, Wasaare Xamse waa la hadalnay maalintii hore, waan cabannay, waan gar dhigannay, nalooma soo jawaabin. Maxaa ku mutaysanay in nala dhegaysto? Maxaa ku mutaysanay in nalala hadli waayo? Aad ayaan uga xunnahay cadaalad darradaas. Mana ahan wax aan filaynay in macallin cabanayo la dhegaysto. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay iyo madaxweynaha, ra wasaaraha, dhammaan qof walba oo xil haayo, nin aamusay wuu qadaye, kan qayliyey maxaa aasay?
Wasiirku waxaa jiray wasaarada ka horreeyaa jiray, wasiir ka dambeeyana waa jiri, wasaarada ka dambeeyana ama wasiir ka dambeeyana waa jiri doonaa. Waxaan leenahay Doctor Faarax Cabduqaadir in uu dulmigaas, dulmiga xilliga uu joogo ka dhowrsado dulmigu. Wadda Nebigu sala Allahu alay wasalam, Ilahi rasuul wuxuu ku yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." War Ilaahay subxana wa tacaala baa wuxuu yidhi: Dambiga dulmiga anigu waa iska xarimay, addoommadeena waa ka xarimay. Marka mudane wasiir, waxaan leenahay dulmigaas isaga ah taariikh madowgiisan kuu gelin, taariikh madowgiisan kuu gelin. Macallimiinta waa macallimiin sharci, waa macallimiin habraaci macallinimo soo maray, waa macallimiin ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare, waa macallimiin ka diiwaan gashan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Wax qaanuun ah oo sharciga u ogolaanaya, cidna u ogolaanaya ma jirto in shaqadii laga fadhiisiyo. Waad ogtihiinoo maantay saamaynta ay ku yeelatay shaqa fadhiisintaasi iyo dulmigaas dalkan Soomaaliyana heerkuu soo gaarsiiye waa laogyahay.